Daawade, kusoo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Xalay kala iibsiga ciyaartooyga soo xirmay, waxyaabihii laga yiri baanu soo qaadan doonaa. Kooxaha guuldaradooyinkii ugu weyneed ay ku dhacday baan xalay soo qaadan doonaayo. Ya nimankii xalay cimaamatay min Arsenal, min Manchester United, waxaan kuu sheegayaa heshiisyo aadan ogeyn oo saacaddii ugu dambeeyey markii kala iibsigu xataa la xiray, kooxo waqti dheeri loogu jiray loogu daray baa jirayo, ciyaartooy qaatay baa jiray. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Solskjaer oo la ceerinayo, Messi iyo ninka la yihahdo Suarez oo mar kale dib u midoobay, Man City war farxad la helaysa, Aguero iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabay, cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waayahay asxaabay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Xalay nimankii Arsenal dhafar xamuud raageeyey, seen yeelaynaahe, iyo Manchester United baana dhafar xamuud raageeyey. Waxa weeyaan niman yahow saan isku dhaamayahay, waray anagana dhafrina suuqa January lehana wareerina. Niman yahow, maalmahay dadku wax qaataan, wax qaata. Yaa habeenka deadline daygu baad qalbiga idin gubanaya. Ar xalay maxaan arkay taageerayaal badan oo Arsenal markii suuqa uu xirmay, yaa markii uu suuqa xirmay last minute-kii ugu dambeeyey baa ay Atletico shaacisay in Partey xagga Arsenal aadayo, kadibna Arsenal baa ku dhawaaqday. Xalay oo dhan Arsenal waxaa dilay kacow, istaagow, refresh garay, meel kasta fiiri, wax soo dhacaya ma laha. Page-ka Arsenal xalay malaha wuxuu ahaa baan malaynayaa habeenkii ugu booqashada badnaa oo ay sugayeen taageerayaasha kooxda Arsenal arrinka Partey oo xalay ed loo sugayay. Midda kale, Cavani isaguna waa kii xalay la qaatayo. Labada heshiis baa xalay suuq ugu weynaa. Cavani oo Manchester United xalay noqday, Partey oo noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee isagana Arsenal noqday. Runtii last minute muu heshiiskaas dhacay. Seasonkan waxaa la filayay kooxaha qaar baa riyoonayay, waxaa jiray riyooyin lagu riyooday baa jirayo. Yaa Manchester oo kale waxay ku riyoodeen lambarka 7aad u xiri doonaan ciyaartooyga lagu magacaabo Jadon Sancho. City oo kale waxay ku riyoodeen in lambarka 10aad u xiri doonaan Messi. Barcelona oo kale waxay ku riyoodeen in Memphis Depay ay lambarka 11aad u xiri doonaan, maan imaanin. Aurier oo kale lambar 8 baa Arsenal looga diyaariy, waxaa la sanadkan Arsenal buu u ciyaari doonaa, maanu imaan. Heshiisyadii sanadkan u dhici waayey ugu weynaa Sancho, Messi, Depay iyo Aurier ayaa Aurier ayaa waa Houssem Aouar waxay ahaayeen raggii sanadka kan lagu riyoonaya, kooxuhu ku riyoonayeen, haddana ayaan dhicin in heshiiskoodu dhaco. Marka Jadon sanad kale ayuu Manchester United imaan doonin runtiiyo. Marka sanadka kanu Jadon Sancho maniman oo waxa weeyaan ciyaartoyga Man United maanu helin, waa ninka seasonkii lasoo dhaafay aad u waxdareeyay. Ninkii horta nin khatar badan buu ahaa. Sancho baa Manchester ku dhacay, waana heli waayeen sanadkan. Waa ninka 31 gool caawiyey, waa ninka 29 gool dhaliyey 68 ciyaarood oo uu ciyaaray xilli, yani mataqaana tan iyo xilli 60 ciyaarood oo uu ninka 60 gool ku lug lahaa bay ahayd Sancho tan iyo xilli ciyaareedkii 2018-19kii. Dortmund ninkaas 31 gool buu siiyey, 29 goolna waa uu caawiyey. Runtii wuxuu ahaa nin aad u khatar badan buu ahaayo oo ay gacanta kusoo dhigi waayeen. Haddaba Manchester markay xalay qaadatay ciyaartoyga Edinson Cavani, waxaa la filayaa in la siiyo lambarka 7aad ee kooxda Man United baa la rajeynayaa in la siiyo maanta, sidaa ayaa la filayaayo. Waana lambarkii ka inkaarnaa Man United muddo dheer. Lambarka inkaar buu ka qabay tan iyo markuu Cristiano Ronaldo ka baxay lambarka, yani uu ka tagay kooxdan. Cayaartooy kasta oo lambarkan soo xirta galab galab ayuu ku ahaa. Marka ninkii Cavani ahaa waxaa la rajeynayaa maanta waagu markuu ugu soo bariya Manchester United inay lambarka 7aad gacanta ka saaraan. Kolley waxaa la rajeynaya isagoo kooxda fanaanadeeda xiran waa la rajeynayaa. Weli lama hayo isagoo fanaanada kooxdu xiran, weli lama hayo. Runtii dharkiisii baa loo habaynayaa, lambarka 7aad baa isagu la rajeynayaa in farta laga saaro, isaguna la rajeynayaa. Xataa Arsenal xataa fanaanad maanu siinin Thomas Partey, laakiin Arsenal weli macnuu waxay sugayaan in Partey uu soo gaaro kooxda bay rajeynayaan. Partey isna waxaa la siinaya, waxaa warku haddaan arkaya pageka Arsenal baan ku dhex jiraayo, waxaan arkayaa Thomas Partey in la siin doono lambarka 18aad ayaa la filayaayo. Kolley waxaa dhiman in fanaanada kooxda uu xirtay unbaa dhiman mooyaane, isagoo lambar 18 ayaa uu Arsenal ka qaadanaya. Waa war rasmiya kan ku aadan Thomas Partey, lambar 18 buu qaadanaya. Laakiin ninka la yihahdo Cavani, sida warku sheegayaan weeyaan, waxaa la rajeynaya in la siin doono lambarka inka inkaarnaa Man United ee 7aad baa la siin doonaa. Runtii lambarkan dadka waa ka weynaaday, laakiin ninkan nin waayeel weeyaan, wax yaqaano weeyaan. Waxaa la u xirayseen ilmo dhalinyaraad u xirayseen ninka lambarka.
Nin oday baa loo xiraya, maskaxdiisa kala go'day, 300 goolaliyo waa ninka kanu. Hore inuu lambarka ka fahma ayaa la rajeynayayo. Lambarkan ciyaartooy badan oo Man United la siiyo wuxuu ku ahaa culays buu ku ahaa. Marka no seven ninkan baa uu ugu dambeyntii abaarta ka saaraya. Tani markuu Ronaldo ka baxay kooxda 2009-kii, lambarkaas ciyaartooy kasta oo qaata waxa weeyaan waa ku guuldaraysanay. Ninkii Sanchez baa soo qaatay, shan gool bis buu ku dhaliyay, koob kuma qaadin. Depay baa soo qaatay, toddoba gool bis buu ku dhaliyay, koob kumaanu qaadin. Raggii hore iska dhaaf, ragga haddabaan raggii dadkii hore waa kusoo lambarkan kusoo liibaani baa jiray. Lambarka kano George Best oo kale lambarkan wax badan kusoo qabsay, iska dhaaf ragga guuleystay bay kamid ahaayeen. Cantona oo kale lambarkan wax badan buu kusoo qabtay, rag weyn buu ahaa, iska taa. Beckham oo kale nin weyn buu ahaa, lambarka wax badan buu kusoo qabsaday, koobo badan buu ku qaaday. Cristiano qudhiisu lambarkan wax badan buu kusoo xaabsaday, nin la gaari karin buu ahaa. Haye, laakiin kuwa flopyada waxaa ku jiray Michael Owen oo kale, 2009-kii, 2012-dii lambarkan xirnaa, wuxuu kusoo dhaliyay 52 gool, waaba roonaba kaasi. Yaa Premier League buuna kooxda u qaaday. Yaa sidoo kale League Cup buu kooxda u qaaday, waaba iska roonaa isaga. Valencia lambarka loo dhiibay, isaga markii iska dhiga xataa Valencia lambarka kanu waqtiya buu xirnaa, waxa uu Valencia ku dhaliyay yaa lambarka kan aan iraahday Owen 17 gool buu ku 17 gool Premier League buu ku dhaliyay, 52 ciyaar bay ahayd. Valencia wuxuu lambarkan ku dhaliyay 25 gool buu ku dhaliyay, laba Premier League buu kooxdu la qaaday. Isagu waa ka Di Maria kale lambarka kanu afar gool bis buu ku dhaliyay, waa raggii kusoo wareeray buu lambarkan ahaa. Marka Cavani baa loo xirayaa baa leeyahay oo Manchester lambarkaas ay siinaysaa. Runtii Arsenal maadaama Partey uu yimaaday, isaguna lafarta laga saaray lambarka 18, waa ragga ugu waaweyn baan kasoo qabanaya, suuq qaybtiis kale baan aadayay. Ninka ka ciyaarta ugu horeysa waxaa la rajeynaya inuu ka hor yimaado ciyaarta Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda Man City ayaa la rajeynayaa marka ciyaaro xulka laga soo laabto. Toddobaadyadan ciyaaro xulka lagu maqnaanaya. Haddaba Arsenal waxay ku ciyaari doonto marka ciyaaro xulka laga soo laabto kulanka Man City ay la ciyaarayso. Hayay, Man City ka jira baryahan Arsenal waa soo dhigatay. Aubameyang, Lacazette iyo Pepe ayaa weerarka ciyaari doona. Niles, Xhaka, Partey iyo Bellerin baa dhexda galaya. Saddex difaac ay ku ciyaarayaan: Tierney, Gabriel Luiz, Leno. Wala ninkii la yiraahdo Arteta kooxdan waa hagaajistay baan ku leeyahay oo kooxda koox khatar badan buu ka dhigay. Man United marka ciyaaraha laga soo laabto yaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Newcastle. Xulka marka laga soo laabto, Cavani iyo Telles bay xal la wareegeen. Manchester oo lagu daro Cavani iyo Telles runtii waa koox cimaamad badan weeyaan. Rashford iyo Cavani iyo Greenwood baa weerarka ciyaaraya, Fernandes baa ka dambeynaya, Matic iyo Pogba baa kasii dambeynaya, Telles baa dambeedka bidix ciyaaraya, dambeedka midig Wan-Bissaka baa ciyaaraya. Ha ha, hadday geedu tahay, hadday ciyaarta ciyaar tahay, Wan Bissaka dambeed midig ku ciyaaray, Spider Telles oo biibaya, war waa wax kale. Lindelof iyo Maguire baa ayaa ciyaaraya difaaca dhexe, Digayna waa goolko. Waa Manchester safka kula ciyaari doonto markay ciyaaro xulka laga soo laabto, markay Newcastle la ciyaarayaan weeyaan. Runtii marka waa kaayo xaaladaha kaana kolley heshiisada dhici waay. Waxaa kamid ah Depay oo kale oo Barca ku biiri, yani ku biiri waayey, Dembele United ku biiri waayey, Origi Arsenal ku biiri waayey, Sancho United ku biiri waayey. Waa waxa kaayo Arsenal saxiix wuxuu ugu dhignaa inay sanadkan u qaateen William Pablo, yani inay Arsenal qaadatay suuqii tuu furnaa William, Pablo Mari, Suarez, Magalhaes, Dani Ceballos amaha ah, Runarsson oo goolhaya, Partey oo ninka khadka dhexe ahba. Runtii waxa weeyaan Arsenal waa cimaamadatay oo runtii Barcelona xalin iyo jab weyn baa ku dhacay kala iibsigu ciyaartoyga. Eric Garcia maanu imaanin, Depayna maanu imaan baa leeyahay. Kolley niyad jab weyn bay ku ahayd Barcelona inay labadaa nin heli weyse baa leeyahay. Maalin wadna Jawa kuftay oo Fasafil bay ku kor kuftay. Weli safarku waa dheer yahay, waan arki doonaa. Barca xal waxaa laga qaatay Rafinha oo isaguna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Germain buu ku biiray. Waree PSG wax ma dhaaftamaya, Rafinha lugaab xataa ma qaateen. Canug si u yar gaabaya ma ogtahay, walaalkiis Alcantara waxoogaa yar kala baxsan oo dheerba, kanu si u gaagaba gaaban yahayba. Midda kale waa kaayo Bayern Munchen ninkii ay yaa oo Bayern waxaa aad loo hadalhayaa Douglas Costa iyo Jeremy Moitin inay kala iibsigu ka qaateen baa aad loo hadalhayaa. Champions League buu kaga hor yimaaday finalkiisa Jeremy Moitin. Bayern Munchen wuu iska celi kari waayey, iyaga buu 5 October u wareegay. Ninkaan iska celi karin isagaa loo tagaa baa layidhi. Telles markii xalay uu Man United u wareegay, waxa uu ciyaartoygu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maalinta kooxdan xirto. Runtii wuxuu leeyahay wax waqti badan baan si adag usoo shaqaynayay inaan xirfadeeda halkan u imaado ama halkan aan gaaro ama heerkan aan gaaro. Waxaan u ballan qaadaya, uu leeyahay, qof kasta oo Manchester ah inaan wax walba u samayn doono. Yaa qof walba Manchester waxaan ugu ballan qaadaya, uu leeyahay, inaan halkan guulo la gaari doono, kooxdan aan guulo la qaybsan doono, buu ninkii Telles ahaa. Marka ninkaas xalay bay Manchester gacanta kusoo dhigeen oo waa nin dabeed bidix ka ciyaara. Runtii left check ba isaguna xalay markaan kasii baxay kala iibsigu ciyaartoygu dhafar ay dilayay, madaxaaba yaab hergab iyo waxaa isu kala darsoomay, Xamuud Raageys baa isu kala darsoomayo, waa sii sugi waayay left check. Waxaan idhi marka Fulham inuu ku bira laga yaabaa, heshiisyada dhawaan la aqbali doono ee extra time loogu darayo weeyaan, waana la wareegayo left check amaha ugu wareegay kooxda kubadda cagta, maxaa la yirahdaa, ama wuxuu ugu wareegay nimanka la yiraahdo buu ugu wareegay ama Waa nimanka kooxda Fulham buu isaguna amaah ugu wareegay. Midda kale, ciyaartooy u ciyaarayay Man City oo la yihahdo Tosin Adarabioyo ayaa isagu waxa uu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham, waxaanu kasoo tagay kooxda Manchester City. Welibana xalay Man United waxay qaadatay ciyaartooyga lagu magacaabo Facundo Pellistri oo kaga yimaaday kooxda Atletico Peñarol, waana heshiis 5 sano bay cunuga yare kula wareegeen, waana ciyaartooy garab ka ciyaaro. Ciyaartooy kayo xalay bay la wareegeen, waa wiil mataqaanaa mustaqbal leh weeyaan. Sidoo kale xataa mid Atlanta kala wareegeen baa jira, kanu 18 jir weeyaan Pellistri. Mid waxaa jiray laga soo qaaday kooxda kubadda cagta waxaa jiray Atalanta, isaguna January kooxda United si toos ugu soo biiri doonaa. Waa nin runtii aad u khatar badan oo waxaan arkayay Papu Gomez oo ah kabtanka kooxda Atalanta ba amaanay. Wuxuu yiri mataqaanaa sida Messi kula kubadda u ciyaara kulahaa, markuu kooxda koowaad nala ciyaaraya kulahaa, difaacyadeennu asagu way celi ma celi karayaan buu leeyahay. Ninka waxaa la yidhahdaa Diallo Traore baa la yidhahdaa. Xalay Manchester laba ilmana oo lagu daray Cavani iyo ninkii kale Telles way qaateen oo marka Manchester xalay suuqoodu maynu xumayn. Marka xataa Everton waxaan arkay xalay in ay la wareegtay goolhaye Robin Olsen oo ay kasoo qaateen kooxda Roma, ama ayna kusoo qaateenoo waa goolhaye la tartami doona Pickford weeyaan. Marka runtii xalay guuleystayaasha kale isugu ciyaartoogu runtii waxay noqdeen Arsenal oo kale, Partey bay qaadatay, ninkii waxaa ka baxay Guendouzi. Manchester oo kale way ku guuleysay suuqa xalay, Telles iyo Cavani. Walcott oo kale waa laabtay kooxdiisii hore. Dembele oo kale suuqa ku xirmay, Tomori oo kale suuqa ku xirmay, Rudiger oo kale suuqa ku xirmay, Romero kale suuqa ku xirmay. Waa xalay raggii suuqa ku xirmay buu kuwa ka ay ahaayeeno. Runtii suuqa kan maalintii ugu dambeysay laniga ciyaartooyga ugu waaweynaa ee laga qaatay kuwa kaabay ahaayeen. Arsenal oo kale seasonkan waxaa u yimaaday William, maxaa la yirahday, Pablo Mari oo kale, Gabriel oo kale, Ceballos, Ryerson oo kale, Partey oo kale. Arsenal waxaa ka baxay ciyaartooyga badan oo baa ka baxay sanadka kan. Manchester inuu ciyaartooy sanadkan ciyaartooy ayay lumiyeen Arsenal marka laga Chelsea sidoo kale, Liverpool sidoo kale, kastoo xalay Shaqiri la filayay isaguna aanu bixin. Tottenham oo xalay difaac inuu aan weli aanu qaadan, last minute difaac bay doonayeen, waynu qaadan. Xalay Manchester United waxay ku xumeeyeen baa leeyahay goolhayahooda Sergio Romero. Xaaskiisa baa cabaadi, waxay leedahay wax walba idin soo qabtay, ma haddana habeenka ugu dambeeyay suuqa baad ka hor istaagaysaan inaad u ogolaataan inuu koox cusub ku biro? Romero waa goolhayaha saddexaad United weeyaan, De Gea iyo Dean Henderson baa ka horeeya. Saas oo ay tahayna xalay ciyaartoy Everton baa rabtay inay qaadato, laakiin Manchester baa ka hor istaagtay baa leeyahay. Manchester waxay dalbatay baa leeyahay lacag dhan 10 malyan. Markii dambe xaaskiisa ayaa waxay barteeda kusoo qortay oo ay sheegtay in ninkeeda lagu cadaalad dareeyay Manchester. Waxay tiri ninkaygu yaa Romero wax badan buu kooxdan usoo qabtay, yaa koobkii ugu dambeeyay kooxdan ay qaaday isagabaa u qaaday, yaa weliba wuxuu ka caawiyay inay gaarto kooxdan afar final iyo semifinalo ayuu ka caawiyey, oo keed ayuu isaga jiraa. Waa waqtigii uu aad mataqaana u asxaanfali lahaydeen bay tiri oo aad fasixi lahaydeen, xushmeeya xataa hal mar bay tiri ninkeeda, ninkaygu hal mar xataa xushmeeyo, yacni fasaxa ha u diidin Everton. Waana loo diiday xalay. Manchester 10 malyan bay dalbatay, Everton way ka baxday oo goolhay kale bay qaadatay. Marka Romero kale xalay niyadjab baa ku dhacay, xaaskiisa xataa waa cabaaday. Smalling oo kale waa ka lambar 6 baa la siiyey, wuxuu dib ugu laabtay kooxda Roma, heshiis rasmi weeyaan ninka ka toos bay xalay u qaateen. Walcott oo kale wuxuu yidhi kulankii ugu horeeyay markaan u ciyaari doono kooxdeeda Southampton waan ilmeey doonaa buu leeyahay. Waxa uu Southampton kusoo laabtay 15 sano uu kasoo maqnaa, waa kooxdiisii hore ama baa lagu siiyey. Midda kale, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa maalinta kama dambe suuqa Arsenal Partey baa yimaaday, laakiin waxaa kooxda ka baxay taageerihii ugu daacadsanaa Arsenal muddo 27 sano ah. Waa taageerihii sida bombalaha oo kale u samaysnaa ee garoonka soo dhexgeli jiray, waa ka idin muuqanaye, yaa taageerayaasha ka qusulsiin jiray, kooxda nasiib uu ahaa muddo 27 sano kooxda daacad u ahaa ayaa isaguna shalay kooxda laga raacday. Arsenal shalay waxay kooxda ka raacdeeyeen 55 shaqaale bay ka raacdeeyeen, waxaana u sababa arrimaha COVID-19 ka dhaqaale daro kooxda haysta. Marka taageerayaal badan Arsenal iyo legendidii hore Arsenal aad bay kooxda ugu soo horjeesteen in taageerihii ugu daacadsanaa ee Jerry Kui oo xataa dhar caadiyan usoo gasheen kooxda, bombalaha iska soo dhigi jiray, garoonka soo geli jiray, ciyaar walba ay Arsenal ciyaari jirtay garoonka dhex toognaan jiray. Waad fahmi kartaane, waa marka ciyaaruhu ay bilaabanayaan waa qofka soo dhexgelaya bombalaha weyn oo kale ee ciyaartooygu gacan qaadaya. Waxaana sidoo kale uu yahay lucky kooxda buu yahay, waana daacadsanaan uu kooxda u daacad yahay qofka kan. Marka waxaa lagu leeyahay 27 sano uu kooxdan soo joogay oo uu daacad u ahaa oo uu xataa ka baaqday arooska walaalkii aroosayo yaa guursanaya ka baaqday ayay shalay kooxda ka raacdeen baa lagu leeyahay. Halka Ozil baa lagu leeyahay 350,000 isbuucu ka qaadanaya Arsenal isagoo aan xataa hal kulan u ciyaarin ayaa la leeyahay. Marka ninkan waxa uu Arsenal garoonka saas ugu dhex jiray oo ciyaar walba ay Arsenal ciyaaraysay isagu garoonka dhex taagnaan jiray, Ciyaartoy gacan qaadi jiray, lakigii kooxda ahaa, wejigii kooxda ahaa, taageeraha ugu caansan kooxda uu ahaa ilaa iyo 1993-dii sidaan buu garoonka u dhex taagnaa u taagnaa. Nasiibkiisa waxaa ka mid ahaa in Arsenal ku qaaday horyaalkii Premier League unbeaten-ka 2003-dii baa qayb ka ahaa. Marka runtii dadku aad bay ugu cariisiyay midda taa, aad baa loo dhaleeciyay Arsenal inay mataqaanaa yacni ay bixi weyso kharashaad mushaareed oo ay ninkan siiyaan. 55 shaqaale waxay kooxda ugu buriyeen dhaqaale dari kooxda ka jirta awgeed. Runtii ninkan wuxuu ahaa taageer weyn. Markii ugu horreysay wejigiisa bal u fiirso, waa ninkan buu ahaa. Ninkan saan iska caadi bini aadamka caadiga baad xaywaan ka dhigteen oo xaywaan idin noqday oo idin dhexgalay bomba lahaa tan iyo 93-dii saas u dadnaa ka war ilaa hadda 2020-kii baan maraynaa. Bal fiiri dadkii 93-dii, raggii 93-dii ilmaa gadaashood gadaashiis ilma inta lagu dhalay bay hadda isla Arsenal u ciyaarayaan. Waxaad arkaysa Nketiah iyo Bukayo Saka iyo Kambalo, waxaad arkayso gadaashiis baa la dhalay, ilaa intaas wejigiis banaanka ma soo dhigi jirin. Waa kaa ninkaan arkaysaan weeyaan. Taageeraha nimada kooxda Arsenal buu u dhargishtay oo u bomboloobay. Xataa taageerayaashu madadaalin jiray markay kor ka fiirsanaya ilmaha yaryar wuu madadaalin jiray. Marka Arsenal waa la cambaareeyey, ninkii xataa walaalkii arooskiisa aadi waayey sabab ku aadan Arsenal ciyaaraysa darteed oo ugu jooga xataa kooxdiisu u go'ay ayay shalay racdeeyeen 27 sano kadib. Laakiin ninkii weli dhulku kama dhicin baa leeyahay, dhulka ma dhicin, durba Sevilla baa hore ka qaadatay sharafkiisa. Xalay dhulku kuma dhicin baa leeyahay, in badanna maanu noqon baa leeyahay nin aan la doondoonayn, maadaama uu ahaa taageero daacadsanaan 27 sano kooxda garoonka u dhex taagnaa. Isla markiiba xalay Sevilla ku dhawaaqday, waxay yidhahdeen: "Kusoo dhawow Gunnersaurus, yaa Gunnersaurus ow, kusoo dhawow Arsenal." Ilaa isagu magaciisa xataa heer wuxuu gaaray in uu noqdo Gunnersaurus. Gunners baa lagala jeedaa, waa Gunnersowgii baa la yidhahdaayo, waa midkii Gunners-ka ahaa. Magaciisa rasmiga waxaa la yihahdaa Jerry Kui baa la yidhahdaayo, balse wuxuu ku caanbaxay ama lagu yaqaanaa Gunnersaurus buu caan ku yahayo. Marka durba Sevilla qaadad waxay tiri: "Wax badan ma noqonaysa nin dhulka yaalla, anagaa marada ku celinayna." Horey Sevilla u qaadatay oo mar dhow waxaa la filayaa waqtigaan dheerayn taageerasha garoomada kusoo laabtaan, markaabaa la arki doonaa ninka kaa isagoo Sevilla. Midda kale, Messi iyo ninkii Suarez ahaa markii ugu horeysay bay wada kulmeen markay kala tageen bishii lasoo dhaafay, Atletico Barca u kala go'een. Ciyaartoygu ayaa xalay u wada safray America, waxay ka wada baxeen airportka magaalada Barcelona, ilaa labada waa la isku dilayaa. Waana Suarez soo baxaya, qaar isku sii raacinay, diyaarad khaas bay wada raaceen labadoodu, maadaama ciyaaraha xulalku la aadayo. Yaa baryahan ciyaari xululku baa jiri doona oo koobka adduunka loogu soo baxayo. Messi xulkiisa wuxuu la ciyaari doonaa Ecuador iyo Bolivia, halka Suarez uu wajihi doono xulka Chile yani iyo sidoo kale Ecuador wajihi doono. Marka labadii saaxiib hore isku sii raaceen oo kuwan kalama go'ayaan. Mala hadday Barcelona beer ka tumi doonaan ay xaban doonaan waaryahay kuwii ka war waarniyo naga daa, waxaanu yaaqay Sevilla ku kor kufnay, laakiin adigu xataa yaaqay ilmo yar naga dhaaf. Labadii ciyaar soo dhaaf badin weysay, Suarez maxaa kugu dhacay? Ya labadii ciyaar soo dhaaf Atletico way badin weysay. Waarniyo labadan galab galab baan nahay, waxaan baana kala diray, balse niyo goolashii baan labadiinuba dhaafi weynay meeshii maalintii hore aanu joognay. Ilaa Messi halkii gool ma dhaafin, Suarezna labadii gool maalintii furitaanka ma dhaafin. Talyaani waxaa la saxiix ugu weynaa Callejon oo kale oo ku biray kooxda Fiorentina, Chiesa oo kale Juventus ku biray, Bakayoko kale ku biray Napoli, Smalling kale ku biray Roma, Gerard Deulofeu oo ku biray oo kale Udinese ahaayeen saxiixdii iyana ugu waaweynaa ee Talyaanigu ka dhacay bay ahaayeen. Milan xalay difaac inay kusoo darsatay way awoodi weysa runtii, jibaal weyn baana sugaya. Manchester waxaa la leeyahay maalin markii laga badiyay lixda looga badiyayba durba waxay madaxda la xireen baa leeyahay ninka la yiraahdo Pochettino, waxayna doonayaan bedelaan baa lagu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer. Wali Ole Gunnar Solskjaer intaan kadib lagu dul qaadan kara baa leeyahay, ma lagu cimaamadi karo ayaa leeyahay. Marka Manchester waxay la xirtay baa lagu leeyahay Mauricio Pochettino ay tababare ka dhiganayaan kadib ceebtii todobaadkan u dhacday. Midda kale, Sergio Dest wuxuu leeyahay habeen dhow markaan kulkii ugu horreeyay ciyaaray, yaa odagu jaa ka tuuray waryaa Messi baad ka leexatay waryahay. Habeen dhow markii kulinkii ugu horreeyay aan ciyaaray buu leeyahay, wax laga weydiiyay isfahanka isaga Messi. Wuxuu la yiri isagoo Messi ka hadlay arrintiisa: "Runtii Messi kuma hadla luqadda Ingiriiska, balse runtii waxay ahayd la kulan aad u wanaagsan buu ahaa. Daacadda markaan u hadlo," leeyahay, "wax buu tirinaya mooyaane waxba kama fahmin," buu leeyahay. Odagu kabatuna balakobatana bala humana uu iska yirahda odagu ma waa iska dig waxaa isbaaha asaga iyo Muriyo codkooda ma dhumaan batibatina uu iska yirahda odaga. Marka wuxuu leeyahay cunuga daacadda markaan u hadlo leeyahay hal xaba kama fahmin hadalkiisa, wuuna ila hadlay kulaha, balse runtii waan isku dhoola cadeyn buu leeyahay, wax walba xaalka okay noqon doonaa buu leeyahay, marka dambe waan fahmi doonaa luqadiisa. Aguero ayaa Man United City dib ugu soo laabtay markii ugu horeysay dhaawac uu ugu maqnaa tababarka lagu arkay. Runtii waree Citydan kasoo gaar wax matartada ah ee aan cimaamada lahayn. Ciyaarihii waa naga inta asxaabay, nabadgelyo.